Xabadihii dhacay markii waxaan qabanay weri xabaddu hadday bilaabatay, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa uu leey. Waryaa sugaay, waryaa war ka sugaay, dhibaato bay dhaba inuu faafiy kan horta uu la ballansanaa keewa.
Ninkii illa shub, ninkii lugla shub, ninkii gacanla shub, dhaqaaji hadda ha cariirin ilaa wii luglaa waa la
Si wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegta ku qabataa. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walboo muuqaalka sheergareeya leegtana ku qabtaa, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebbe inuu dhaafaa, jannatul firdows laclaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu bashaareeyaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa qof walboo sheerta ku qabtaa in maal adduunye uusan filaynin Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min sharri xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa xaasidiinta in guryahooda hoog iyo ba Ilaahay uu ka tuso. Waxaan dhammaantan Ilaahay aan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inuu Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay inuu xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna uu ugu bedelo. Kusoo dhowaada warbixin xiise leh oo aan ku eegi doonno qaabka maanta uu ugu dhacay weerarka xabsiga dhexe ee Muqdisho, halkaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, ayadoona dadka dhintay ay ku jiraan saraakiil ka mid ah kuwa ciidamada asluubta. Haddaba qaab cenkee ah ayaa hubka loo geliyey xabsiga dhexe ee Muqdisho oo ah meel si weyn loo adkeeyo? Waxaan eegi doonnaa warbixinta qaybta koowaad oo aan ku eegi doonno qaab cenkee ah ayaa hubka loo geeyey xabsiga dhexe ee Muqdisho, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya durbadiiba shaqo joojin ay ku samaysay taliyaha ciidamada asluubta, Jenaraal Mahdi Cabdiraxmaan. Haddaba waxaan eegi doonnaa warbixintan aan ku eegi doonnaa qaabka ay u sahashay ama hubka loo geliyey xabsiga dhexe ee Xamar. Xabsiga dhexe ee Xamar oo ku yaal degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa ku xiran kumanaan dhalinyaro ah, kuwaasoo ku kala eedeysan dambiye kala duwan, sida kuwa lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwa lagu eedeeyey inay yihiin askar dowladda ka tirsan oo dambiye geysatay, iyo weliba dad kaloo caasi waalideennimo lagu soo eedeeyey. Waxaana xabsiga ku jira kumanaan dhalinyaro ah, waxaana ay ka badan tahay saddex jibaar tirada lagu talagalay xabsiga in lagu hayo, taasoo muujinaysa in gudaha xabsiga dhexe Muqdisho uu ka jiro ciriiri baahsan, caafimaad darro iyo weliba raashin xumo. Waana midda keentay in maxaabiist tiro badan xabsigaasi la geeyo, ayadoona dowladda Soomaaliya weli aysan dib u habeen lagu samaynin xabsiyada kale si maxaabiista isdul saaran islamarkaana isdul jiifa loo kala yareeyo. Xabsiga dhexe Muqdisho wuxuu leeyahay ilaa afar checkpoint ama afar meelood oo lagu soo baaro dadka soo booqanaya maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar, mana u suurtoobaysa in maxaabiista ay helaan hubka maanta lagu dagaalamay. Waxaana afarta checkpoint dadka laga baaraya ilaa jirkiisa hoose ayaa qofka gacmaha la gelinaya, iyadoo sidoo kale la baaraya raashinka iyo weliba qalabka kale loo wado maxaabiista ama loo geynayo waalidiintooda ay u geynayaan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in maxaabiista ay helaan taleefano, waxaana taleefanadaasi sahla askarta asluubta oo baahi badan haysa, islamarkaana aana qaadanin mishaar ku filan. Waxaana la sheegaa in askarta la siiyo lacago, taas oo sahashay in maxaabiista ay helaan taleefano, laakiin ma ku jirto inay heli karaan hub. Laakiin galabta waxaa la sheegay in barxadda weyn ee lagu ciyaara balooniga in galabta durbadiiba goobtaasi uu ka dhacay qaab afgembi oo kale, waxaana goobta lagu toogtay ama lagu dilay oo qaab dadban loo dilay afar ka mid ah saraakiisha ama askarta ilaalinaysay ciidamada asluubta ee ku dhex jirtay barxadda gudaheeda. Waana midda keentay in gacdoon ay sameeyaan dhalinyarada soo abaabushay weerarka maanta fashilme ee ka dhacay gudaha xabsiga dhexe Xamar. Waxaa la dilay afar sargaal. Mid waxaa la sheegay inuu ahaa korneel, kabtan, midka kalena uu ahaa laba xidigle, halka midka afraadna uu ahaa xidigle. Durbadiina waxaa xabsiga gudihiisa ka bilaabday rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan maxaabiista dagaalamaysa iyo sidoo kale askarta asluubta oo gurmad ka helayay ciidamada booliska, nabad sugidda, ilaa ugu dambeyntii la keeno ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya. Tiro ka mid ah maxaabiista ayaa ka baxsatay gudaha xabsiga dhexe Muqdisho, waxaana la sheegay in maxaabiista baxsatay dhammaantooda ay ku eedeysnaayeen inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, ayna ku jireen maxaabiist ku xukumneed xabsi daa'im. Wararka aan ka helayno gudaha xabsiga dhexe Xamar waxay xaqiijinayaan in dagaalka markuu muddo socday kadib hubka ama garaashka lagu keediyo hubka ay leeyihiin ciidamada asluubta ee ku dhex yaala gudaha xabsiga dhexe Xamar inay la wareegeen maxaabiistii dagaalamaysay, taasoo u sahashay maxaabiista in muddo ay sii wadaan dagaalka. Waxaase durbadiiba soo galay dagaalka ciidamo si weyn loo tababaro oo ka kala tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba ciidamada militariga, kuwaasoo soo afjaray dagaalkii socday. Inta la og yahay, in ka badan lix qofood ayaa dhimatay, waxaana dadka qaarkiis ay ii sheegeen in Dhimashada lix ay ka badan tahay, laakiin la qarinayo. Waxaana dhaawaca la sheegay in uu ku dhow yahay 15 qofood ama tirada intaas ay kasii badan karto xilligoo habeen naqatay, iyo weliba dowladda oo aan si wanaagsan u sheegin tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca. Laakiin waxaa hadli doona waalidiinta dadka dhallinyaradooda maanta lagu dilay gudaha xabsiga dhexe Xamar ama kuwa dhaawaca ah, kuwaasoo ka sheekeyn doona siday wax u dhaceen. Laakiin xabsiga dhexe ee Xamar hadda xaaladiisa way degan tahay, waxaana la sheegay in goobta xabsiga ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo si weyn u tababaran, ciidamo militari oo tababar weyn haysta, iyo weliba kuwa ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo hadda gacanta ku haya xabsiga dhexe Xamar. Waxaana laga wareegay inta badan ciidamadii asluubta ee ilaalinayay xabsiga, maadaama maanta ay ku guuldareysteen sugitaanka amniga xabsiga dhexe ee Muqdisho, islamarkaana gudaha xabsiga hub la geeyey. Waxaana wararka ay u badan tahay in askar ka tirsan ciidamada asluubta hubka ay geliyeen gudaha xabsiga, gaar ahaan bambooyinka gacanta laga tuuro iyo weliba qoryaha fudud ee la adeegsado. Waxaana la sheegay in askarta gelisay ay ku jiraan saraakiil. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in taliyaha ciidamada asluubta ee hadda shaqo joojinta lagu sameeyey, Jenaraal Mahad, gaarigiisa lagu geliyey hubka. Haddaba la soco warbixintoo dhammaystiran iyo weliba sida xabsiga wax ay ugu dhaceen.